Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawi uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Waan kaga mahad celinayaa meel walba aad joogtiin, waan kaga mahad celinayaa. Soo dhawaada. Haddaad nagu cusubtahay YouTube-ka, subscribe saar, gambareelka furleegna saar. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb, dagaalka Gaalkacyo ka socda ilaa caawa gelin maanta biloomay ilaa caawa ka socday ayaan idinka dabageyn doona hadduu ilaa yidhaahdo. Wararkii ugu dambeeyey. Haddaad igu cusubtahay YouTube-ka, subscribe saar, gambareelka furleegna saar, Facebookana markaa shogas hore ka share garee. Kooramka markuu noo buuxsamo ayaan barnaamijkaas geli doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Qof walba waxaan leeyahay soo dhawow, waana mahadsan tahay, waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan codsanayaa inaad Facebooka share garaysiin. Raalli ahaada inaan komediyadiina inta waa ka waaye, inaan inta ka raadiyo waaye, cilada dhinacaas keliya waaye. Codkaan xiraa rashka ugu horeeya, Kunsila ku xiga, Axmeda ku xiga, Fatuusha ku xigta, Axmed ku xiga. Waa mahadsantaha walaalkay Daahir Caliya ku xiga. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay fiidnimo wanaagsan oo guddoomiyihii aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada aad ka joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, please subscribe saar, gambareelka farleegna saar, Facebookana markaad sheegto hore ka share garee. Dagaalka Gaalkacyo ka socda muxuu salka ku hayaa? Maxaa ilaa hadda xabado goosgoosa weli Gaalkacyo uga dhacayaan? Dagaalkayaa soo qaada, dagaalkayuu udhexeeya? Inta waa idinka dabageyn doonaa. Soo dhawaada, videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina. Shirkii magaalada Dhuusamareeb muxuu u baaqday maantana? Waa idinkaga xumahay, qadka anoo ku jira qadkaa go'ay oo korontadii aa tagtay. Marka sidaas awgeed waa kusoo noqon waayey maadaama waqtigu iska yaraa. Marka insha Allah haddaan si fiican u wada baashaali doonaa. Videoga share gareeya. Waa mahadsan tahay Qaatumo Nabadoon, waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin. Qofkii raba inuu ila wadaago Messengerku iga soo wici doono hadduu ilaa yidhahdo. Kooramka marka uu buuxsamo, qofkii WhatsAppka igeysana oo raba inuu nafisana WhatsAppku iga soo wici doona, laakiin aniga ma ugu talagelin inaan qof soo qabto. Marka horta inii sheego, sababtoo ah barnaamijyada dadka lasoo qabto waa markii maxaad see u aragtaa markay tahay, laakiin hadda wax cusub ma jiro. Shirkii Dhuusamareeb waa baaqday, waxaana baajiyey dhabarjabkii madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku dhuftay, maadaama ay waxay meesha uga hadlayeen ay ahayd in dowladda muddo kororsigooda ay muhiimadda ugu koowaad ay diidi karaan. Inta kale waxa waaye hooyo dhashay cunugeeda lagu celiyo. Inta kale warbixinada kale inta ku muhiimsanay intaasi ahayd hooyo dhashay oo 9 bilood cunugeeda uurka ku jirta markay dhashay ha lagu celiya. Inta kale shirka Dhuusamareeb waa intaas. Qodobka ugu muhiimsanaa, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hadlay inaan doorasho 8-da February wixii ka dambeeya dadku u dareerayaan. Qaatumo waxaan u malaynayaa Qaatumo line dad kalaa la hadlaysaa u malaynayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay Maxamed, anaguna dhib kama wadno haddii dhib ka jirin. Waa mahadsan tahay, laakiin waxaa jira inaan bulshada la wadaagno ayaan Facebooka ugu jirnaa, waxaan social media ugu jirnaa inaan dadka ka dabageyno wararkii ugu dambeeyey. Annagoo qabiilna ma faanino, qabiilna subax walba uma soo galno. Soomaalinimadan nagu weyn, dowladda nabadii nololaa nagu weyn, dowladnimaa nagu weyn, qaranaa nagu weyn, qabiil iyo qurun ma nagu weyna. Marka waxaan codsanayaa inaan videoga la share gareeyo. Qof walbana waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farmaajo iyo Kheyr way guuleysanayaan, Farmaajo iyo Kheyr way guuleysanayaan. Cid la tartami karta waxaan juhdi ku bixinay inaan aqoon-yahan walba oo Maraykan jooga ama Ingiriis jooga ama Kanada jooga inaan intaan la hadalno oo isagii garto inuuna soo waco oo yidhahd guddoomiye waa mahadsan tahay. Waa aqoon-yahano ama dad jaamicado wax ka dhiga inay yidhaahdaan guddoomiye nin waxaa tahay Maskaxdiisa ay dheer tahay, nin wax fahmaya ayaa tahay. Waa run, maanta xaaladda la joogo ma jirto wax madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la tartamay. Geesiyadii Hawiye waa dhinteen. Geesiyadii Hawiye ee la tartami lahaa Farmaajo, maca salaam. Geesiyadii Daarood ee Farmaajo la tartami lahaa, maca salaam. Qof walbana waa ogyahay. Yaa haysaa hadda? Bal ka soo dhex raadi Daarood madaxweyne Farmaajo la tartami kara. Waa dhihi karta ninkaana aqoon-yahana, ninkaana sidaana, ninkaana Farmaajo ka waxqabadana, ninkaana hore wax u qabtay. Laymow Daarood aqoon-yahanadooda waxa waaye Dani iyo Faroole iyo Cabdiweligaas iyo ina Cabdirashiid way haysaa, soo maha? Iyo Axmedoobe. Daarood siyaasiyiinta Farmaajo la tartamay waa kuwaas. Hawiyaa kuu soo haray. Hawiye wataan mataqaanaa? Cabdikariin Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Marka inaa ciyaarta la iska daayo ku fiican oo baasha runta laga aado runta. Marka waan uga mahad celinaya aqoon-yahanada, siyaasiyiinta sharafta le, waan uga mahad celinaya, waan idinkaga mahad celinaya. Hadda waa ay daawanayaan, dad hadla maaha, dadna soo waca maaha, laakiin aqoon-yahanada jaamacadaha dhiga Maraykanka iyo Kanada iyo Ingiriiska iyo aqoon-yahanada sharafa adagteeda leedihiin. Allah ina sharfo. Wixii talaa waa ila soo wadaagi kartiin. Allah ina sharfo. Waa iga aqoon badantihiin, aqoon-yahanadeediyaa tihiin, sharaf iyo ciisa ini hayaa, taladiinana waa mahadsantihiin. Waa niman aqoon-yahanaa oo aqoontooda aan qabiil iyo waxba ku baran, maantana og dalkan cid keliya ee samata bixin karta inuu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nin wal meeshaan kula samaysa wuxuu ku leeyahay awiyow. Maalin walba markaa aan arko caloosha ay xanuunto, war maxaa ku hadlay? War awiyaad sheegaysa aawo ninkaan ala tartarsiin ma jirto. Waxaas adeer waa dhammaatay. Maanta madaxweyne Soomaaliyeed oo qabiil walba leh, beesha Jareerweyne Farmaajo madaxweyne u ah, dadka cadcadka ee Xamarweyne degan Farmaajo madaxweyne u ah, cid walba oo sheegata Diriga Mirifle Farmaajo madaxweyne u ah. Waxaasoo dhan waa soo dhamaatay. Marka wixii Soomaali in muddo la raadinay oo 30 sano dhibaato ku jirin, maanta meel dhalkeeda waa haynaa. Marka waxaan rabaa in mid leefas ka soo fadhiisto wuxuu ku leeyahy beesha Hawiye, beesha Hawiye. Ninkaa weyn maxay tahay? Ninkaa weyn dhagihiisa afkiisa maqlan miya? Ninkaa Hawiye aad Farmaajo la tartarsiinaysa yaa waay? Mid Puntland kasoo jeeda wuxuu ku leeyahy adeer Daarood waxay lahaayeen dad oo dowladnimada baalkii lagu yaqaano. Farmaajo dowlad ma waa Majeerteen, isaga waa Majeerteen. Fiiri, war yaa haysaa oo Majeerteen oo ninkaa la tartartami kara? Marka waxa waan rabaa dadka inaan u sheego adeer realityga wuxuu yahay maanta. Aqoon-yahan fiiriya, waa aqoon-yahan, waa afgaaban yahay. Soomaalidu waxay tirahdaa af daboolan hee waa daab. Fiiri, af daboolan waa daab. Laba wiiloo sala dhalatay ayaa dadku markay yaqaanaan waxaa leeyihin, war ninkaan nin iska degan waa, ma dagaalama ninkaana, nin waxa waaye foodaba maalin walba dagaala kasoo reeba. Dadka Ilaahay ma simin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin iska degan, waa nin afgaaban, afgaboolan daabaa la yiri, waa nin shibana ah, waa nin shaqadiisa og, waa nin kursigaas ugu fadhiyo maanta. Mareexaanna ma keenin, Daaroodna ma keenin, shacabka gobolka Banaadir aa keenay. Shacabka gobolka Banaadir oo ogaa inuu waa beri yahay oo Muqdisho ku dhashay, Muqdisho ayaa u hiiliyey, kursigaasna iyo kaa keenay. Marka dadaa waxay ku leeyihin intayna soo wacaan kursiga Hawiye, kursiga Hawiyaa sheegaysa aaw ku yaala kursiga Hawiye, balaayo ku Hawiye shareeta, kursiga Hawiyaa sheegay kan soo Farmaajo ku fadhiya maa isagaa Hawiya. Maanta hore nin iska qaylina, war Hawiyo, war Hawiyo, war Hawiyo, war dhiyo maxaa waay, war garbahaaga maraaya saar. Wallahi ina qabriga markaa tagta Hawiye lagu weydiinayn. Ilaahay aan ku dhaartay, su-aasha koowaad oo lagu weydiinayo waxay tahay shanta tiiro Islaamka ayaa wax lagaa weydiinaya iyo dariskaaga. Marka dhegeysa, in aad xariggii Ilaahay haysatay iyo sheeg maxaa lahayay diintaada waxa ay tahay ayaa wax lagaa weydiinaya. Ma lagu weydiinaya qabiil iyo qurun. Mararkayga dhegeyso, qabiil iyo qurun 30 sano ayuu faa'iidaha duunoo leeyahay oo adduunkaa ka tagan. Mararkayga dhegeyso, rabshadihii ugu xumaa ayaa Etoobiya ka socda oo dhimasho intaas 300, 500 dhimashadu ay sii marayso, hal fanaanoo la dilay. Intaas gaaladii iyo waxay isku dayayaan in la xakameeyo oo dadkii la dejiyo oo dalkaa la iska burburin oo dadka ishubka gacanta u gelin. Waa Christian oo dhegaha wada duran yihiin oo sidii gaalada meel walba biris kaga dheji. Annakoo muslina oo salaadna oo hal luuqad hal diin leh wuxuu ku leey Hawiye. Mid kale waxaa arkay Majeerteen isagoo faaninay, mid kale waxaa arkay isagoo Ogaadeen faaninay, mid kale waxaa arkay isagoo Mareexaan faaninay. War xaggeen noo wadiin? War walaalayaal, xaggeen noo wadiin? Dalkan Alla subxaana qaadira intaad tashan weysiinu inii tali. Maxaa yeelay Muqdisho ninka dhergan maahee, Ilaahay waa ogyahay dadka aan waxba haysan.
Inay maalin walba baryaan: "Ilow yaa mooryaantaa naga qabta, ilow yaa waxaa naga qabta, ilow kuwaan dadka iska dilaya." Hooyaa wiilkeeda lagu hor dilaya, baad lagu garaacaya, wuu iska oynay, waxna ma laga qaada. Iyada laftigeeda xataa baada lagu sii dhufana, waa laga tegaya. Markay dhis waxaasoo dhan ay soo aragtay, Ilaahay barisay in Ilaahay madaxweyne fiican oo dalkan samato bixi Ilahay u keenay. Ilahay waa ka aqbalay. Laakiin dadka Soomaaliyeed, maasha Allah, ma yaqaanaan. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta uu yahay nin Muqdisho dhisaya, Muqdisho heybadii magaci lagu yaqaanay, Ilaahan ku dhaartay, garoonka laga dhisay Cisiley haddaad aragto, Farmaajo waa iska taageeri leyd, Farmaajo iska taageeri leyd. Waxaa dhihi lahay anuu cid kaleba ma rabaa, dhihi lahay cid kaleba ma rabo. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Lacagtaa qaadato Farmaajo waa hal nin, Hawiye waa qabiil badan. War Hawiye qabiil badan keen adiga, wiil qabiil adaa lagu dhaha waxaas naga tag, balaagu qabiilis. Hawiye waa qabiil badan. War yaa wiil maa kaan nin la tartami kara la imow adi, nin la tartami kara, nin la tartami karo Hawiyaa la imow. Waayo waxaan ka hadlana maya, Hawiye waa yar yihiin iyo waa badan yihiin ma ka hadlana anag. Hawiyaa xun ma dhahan anag, Hawiyaa xun ma dhahan anag. Dadku waa inay wax fahmaan. War siyaasi oo kursigan u socda la imow, aqoon-yahana ee Farmaajo aan horgeyno. Waxaan leenahay Daarood madaxweyne Farmaajo la tartami karo aqoon-yahana la imaada. Annaga waxaan ka hadlanaa qabiilaad, waa qabiilaad waxaan ka hadlano, ma annaga kama hadlano beel ma miyiriya, Mareexaan miyiriya mise waa badan yahay, Majeerteen miya wi, ma ka hadlano waxaas. Adi haddii ku badan yihin adi qaado, adiga ku anface, anaa nama anfacase. Annaga waxaan ka hadlanaa dadka kursigan u socda ee kursigan hadda ordaya. Soomaaliya oo dhan, gobolka Banaadir 4 milyan oo qofood oo aqoon-yahanaa oo waxbartay ayaa oo dhalinyaro aad joogto. Kursigan uma cararayaan, kursiga uma cararayaan. Oo Hawiyaa weli alla Hawiyaa waaba kuu siraacinaya, kursigaas uma cararayaan. Kuwa kursiga u cararayaan ku dha, kuwa kursiga u cararaya ee raba inay dalkan madaxweyne ka noqdaan, sheeg ninka Farmaajo la tartami kara yaa haysaa? Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa la soo tartameen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa joogay, yaa haysaa? Been la isku sheego oo Hawiye iyo balaaya nagala dab wareegto, adeer, waa kasoo daalna waxaas. 30 sano ayaa isbartibada ii fuqsaneed, Hawiyaan ku dhex jira. Isbartibada waa fuqsanee, tiyaatarka waa ii fuqsanaa, Hawiyaan ku dhex jira. Ma soconayso, ma soconayso. Madaxweyne Ilaahay subxaana qaadira dalkan waa soo diray, waa inaan ka faa'iidaysanaa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, aan iskuulaadkii dib u dhisanaa. Xataa dowladda inoo dhista maaha, inaan annaga dhisno waaye, inaan aniga shamiitada qaado waaye, inaan maalin juhdi ku bixiyo shilqaam u dhiso waaye, rinjiga maalinta la marina inaan mariyo waaye, oo wallahi inaan magaaladeeda dhiso waaye. Dhalinyarada gobolka Banaadir waxaan u socdaa, waxaan ka tegayaa dal aan aniga baasaboor ku haysto, amni iyo shaqo aan ku haysto oo caafimaad aan ku haysto. Waxaan u socdaa dalkaygi, waxaan dhisayaa dalkaygi, iskuulaadkaan ka qayb qaadanaya, dhalinyaradan ku boorinaya in dalkooda joogaan, dhalinyaradan rabaa inay dibdhiska dalka ka qayb qaataan, inay qabiilka ka tagaan, inay qarannimada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aabahood yahay inay ogaadaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo jiilka sokoriya ma yaqaanaan Farmaajo wuxuu yahay, in la baro aabihii dalka u yahay, in wax badan dhalinyarada Soomaaliya laga bedelo. Liibaaniyaashaa lagu liibaani, liibaaniyaashaa lagu liibaani oo cabdibilyaal iska saaran oo nin waardeynaya banaanka taagan. Waxaa arkay hadda Sheekh Shariif iyo meesha ku jiraan ciyaal dhalinyarada saas u taagan. Haddaa weydiiso wuxuu ku leeyahay maya, istaafa waay oo or hooyadaa u shaqayso, balaa ku istaafise, masiiba Allah kugu ridi, or hooyadaa u shaqayso, wax baro, nin faca qori hoo qabanay. Waa ceeb, waa ceeb. Annagoo weli hooyadeen ay 24-ka saac inay waxna barto u taagneed oo iskuulaadkii la bilqays, aan isiil inaan wax baranno oo dalkeena wax ka bedelno oo inteena yarta aan naqaano dalkeena ku toosinaan u baahna. Laakiin inaan nin intaan laami u istaagna inaan dhaan waardiya u noqeyna bar sidoo oo berina markaa dhimato, wallahi isbitaal kugu imaanin oo wallahi marka heleysaan isbitaal ma kugu imaanayo. Waxaa hadda ka hor dhacday, dadku way yaqaaneen magaalada Muqdisho, ma sheegayo, guddoomiye ka mid a guddoomiyayaasha degmooyinka ayaa ciidan jagboynti isku dhaceen, waa la isxabadiyey, wiilaa ka dhintay. Cidda cid walbana waa ogtahay ee reer Muqdishoa, laakiin adi haddaad hore baraha bulshada uga arag, anaa hadda kuu sheegin. Cunugii gaariguu saarnaa oo ka dhacay, madaxay ka togteen. Cabaar dagaal socday, waa la kala soo dhex gala, waa la kala celiyey. Ninkii waardiyaha u ahaa ciddii uu cunugaas ka dhashay uma tegin meel, waa la qaaday meydkii, halkaasu tegey, shaqadiisuu iska galay. Hooyadii iyo weelkeedii way dowladda ka dawareegayen, waa in laka dilay cunugeeni. Isaga hal maalin uma imaan. Gurigiiaan tegay aniga, gurigii cidda laga dilay aan tegey, aan soo tacsiinay. Cid walba magaalada Muqdisho way ogyihin, ma raba inaan dadka dib u xasuuso. Hooyadii waa oynaysa, aabihiis waa oynaya. Hal maalin dacwad muuse u raadin.